Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula yeelanayno Mubaarak Haadi oo ah qoraha buugga Garaadse Intaadan Guursan iyo weliba buugaa kale oo fara badan. Waxaan ka wareysan doonaa safarkiisa, waxa uu daaran yahay iyo weliba buuggan oo aan inta badan waraysiga ku falanqeyn doona hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Mubaarak, ugu horeyn kusoo dhawa SSTV.
Baro, aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda SSTV ba, aad baan idin salaamaya.
Waa hagaag. Mubaarak, hadda waxaa ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo aad safar ku joogtaa kooban. Ugu horeyn, safarkaaga hadda Nairobi aad ku timaaday muxuu daaran yahay?
Safarkan Nairobi ku nimi wuxuunbuu xidhiidh la lahaa safarkii dheeraa ee aan dhowr dalal fara badan aan kusoo marnay, tan iyo Istanbul, deegaamada Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed unbaan islahayn fariinta buugga uu xambaarsan yahay gaadhsiiya. Marka safarkaa aan ku nimi magaalada Nairobina arrintaa unbuu daarnaa, adigu bandhig inaan ku qabano oo shalay inoo dhacay, si wanaagsan noogu dhacay.
Waa tahay, faahfaahintiisi iyo arrimihiisa waan u gudageli doonaa. Mubaarak, waxaad moodaa bugaag horead qortay baa jira dabcan, laakiin kan waxaad moodaa inuu ka duwanaa oo safaro badan aad gashay oo buuggan aad waxaa weeye ku qaybinaysa oo dadka aad gaarsiinaysa oo dhul badan oo Soomaaliyeed aad soo martay, ugu dambeyntiina Nairobi aad timid, haddana aan filaya inaad dhul kale oo Soomaaliyeed aad u socoto. Muxuu kaga duwan yahay bugaagtii hore oo buuggan aad xoogga u saartay inaad dadka gaarsiiso?
Barow, buug daabacan buuggan baa jira, kuwo kale way jiraan runtii, laakiin buuggan waxaa keenay inaan safarka intaa la egna aan u galo waa sababtii ugu dhalisay inaan qoro. Buug kale oo gacanta ku hayay baa jirtay oon dib u dhigay runtii markii aan arkay baahida xaaliyan taagan. Dhowr safar oo aan dhulkii ku aaday dhulka Soomaaliyeed aan arkay baahida ah furiinkii inuu aad u tiro badanayo oo qoyskii keliya dee inoo wixii keliya unagii bulshadu ka samaysmaysay oo burburu ku socdo. Markaan arkay ayaan hawshii kale aan gacanta ku hayaan dhigay, buuggan aan qoray, safar aan buugta caadiga loo gelina aan u galay si aan arrintaa uga tabliiqeeyo.
Waa hagaag. Bal buuggan taariikhdiisa oo kooban, xilligii ugu horreysay ee uu kugu dhashay, maxaa kugu dhaliyey oo waxaa weeye kugu dhiirigeliyey buuggan in aad qorto?
Buuggan maqaal buu ku bilaabmay 2011-kii ayaa waxaan qoray maqaal Garaasintaada Guursan la yidhaahdo. Laba qaybood buu ka koobnaa, qayb wiilasha aan ugu talagalay iyo qayb gabdhaha aan ku oga tusaaleynayay. Tana codsiyo fara badan baa yimi oo odhanaya buugga maqaalka buug nooga dhig. Beriga anigu 2 sano maan reer lahaa, marka waa ii cuntami weydi inaan buug dhan aan u hollado anigoo 2 sano on reer leh. Adigu 10 sano kadib way iska taallay fikraddii, laakiin 2019-kii baa Muqdisho Book Fair ka qayb galay, anigoo siyaabo kale uga qayb galay aan buug wadin. Deetana mushkilo weyn baan soo arkay, gabdha fara badan oo 16 jir ah, 17 jir ah oo stagekii furitaanka, stageyadii ugu horreeyay maraya, oo qaarkood denial stage ay ku jiraan, isdiidsiinayaan yani xaaladda ay ku jiraan. Deetana dadkii baan waraystay, mushkilo weyn oo jirta inay tahay baan ogaaday. Hargeysan oo cidirsaday, Jigjigan booqday, mushkilo weyn marka waxay soo baxday furitaanka in jiilkan dambe weliba isguursanaya in si fududna la isu guursanayo, marar adag tahay haddii kale si kale loo yidhahdo xagga dhaqaalaha haddii laga eego iyo meherka iyo arrimaha. Tana mushkiladaasaa igu riixday inaan buugan qoro, iyadoon laba dhinac dhowr arrimoodba ka eegayo. Soomaalidu magaalogalkii, wixii magaalogalka ka horreeyay, adigu 60, 70, maxaan odhan karaya, 50 sano, 70, 80 sano ka hor, dad noloshooda urursan tahay oo isii daraaco oo qof walba wuxuu guday wuxuu gala la yaqaan oo hasaawu uu macno leeyahay oo laysuunda ogaanayo, qofba garashadiisu intay qodan tahay qof kale uu ogaanayo, nolol iska kooban bay ahayd oo mashaakisheeda la garanayo. Laakiin intii magaalo galku bilaabmay, dowladnimada casriga, system waxbarasho casriga noola timi, system dhaqaalaa jira, teknolojiyadii maanta dad gacmaha ku wada haystaan oo la iska guursanaya, Soomaalidii way baahday, noloshii way ballaaratay. Marka iyadoo habkii hore wax badan ay iska bedeleen, la isu guursan jiray, taabuus fara badan oo laga xishoon jiray dadka, gabadhu waxay ka xishoon jirtay in la furay, in la yidhahdo waa la furay, wiilku wuxuu ka xishoon jiray sideedii iyo soddonkii buu ka xishoon jiray. Taabuyadii way burbureen. Diyaarintii qofka la diyaarin jirtay, la diyaarin jiray, dee noloshan ballaadhan waa aragtay, cidna cidna ma diyaarisa maanta. Muhiimadda uu diinta Islaamka uu siiyey, unugii ugu muhiimsanaa ee bulshadu ka samaysmaysay oo Dhaawacu kusii socdo oo cawlamadii ama odafurankii nolosha, globalizationkii ay saameyn ku yeelanayso, sida reer galbeedka bay ugu soo burburisay qoyska, ay uga burburisay, in innagana ay nagu soo socoto. Wax inaga celinayana aanay jirin runtii, waayo nolosha isku furan tahay maanta, waa qol keliya. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday, marka waajib baan u arkay ii yeedhanaya oo inaan wuxuunun ka geysto. Taasaa keentay marka inaan buugga weliba aan isku dayo in labadii dhinacba laga istaago, oo nolosha guurka ka horreysay iyo doorashadiina wax laga yidhaahdo. Ilaa 7 cutub baa buugga ku jira. Qaybta labaadna waxa weye nolosha guurka, labada qof markay isguursadaanna ay bal siday isku sii hanan lahaayeen, oo mashaakishan faraha badan nolosha ay la imanayso siday uga maarata u wada kori lahaayeen, oo ay qoys wanaagsan oo ummadda society-ga ku ah plus ku ah aan minus ku ahayn si ay u noqon lahaayeen.
Wahagaag, magaca Garaadso Intaadan Guursan, dabcan buuggu cutubyo ayuu ka kooban yahay oo waa faahfaahin fara badan baa ku jirta, laakiin magacaas ma magac kadib la tashiyo markaas samaysay kugu soo dhacay ama lagula taliyay inaad buugga u bixiso ahaa, mise magac adig kugu soo dhacay buu ahaa?
Wallahi maqaalka berigaan qoray unbu ahaa. Inkastoo intan dambe aan dhulka Soomaalida marayay, garaadso macno kale iiga soo baxay oo aan macnihii marka hore ujeeday, caqabadna laga yaaba in buugga xitaa ku noqotay. Oo garaadso in fakanama inaad moodo garaadsashada iyo da'duna isku xidhanta. Waa 30 jir, ma garaad baa u dhiman in la leeyahay, fakaanama in qofkana dee aqoontiisi iyo cilmigiisi iyo wixiisoo dhan ay dhamaystirmeen. Walow ay jirto macnayn qolyaha anthropologistka ay sheegaan oo ah in bulshooyinka oral society-ga afmaalka ay caqliga in badan ka horumariyaan cilmiga, aanu cilmigu macno badan la lahayn uu la leeyahay, laakiin inay mar walba ictimaadaan oo xoog ay caqliga saaraan. Marka qofkin automatically inuu si accidental jirka siduu isaga weynaanayo inuu caqligiisana u korayo, in malo noocaas oo kale ah. Marka ma jirin cid igula talisay, laakiin maqaalka ciwaanka aan berigaa u doortay fikraddiisuna ay taagneed, haddana duruufaha jira iyo waaqaca uu igu riixay un weeyaan. Laakiin waxa wey un ka dhigan tahay un aqoomeyso intaadan aqal gelin. Shaqada yar 8 saacadood aad galaysid, waxaad usoo dhigataa 12 sano secondary, 4 sano jaamacad ama 6 sano jaamacad, si 8 saacadood aad shaqo wanaagsan aad u gudato, aad weliba qof kale u shaqaynayso. Noloshan dhan ee 24-ta saacadood kula taalla, 365-ta maalmood aad vacation ka qaadanayn, mas'uuliyaddeeda leh, qof kaa duwan, kaa bii'ad duwan, kaa barbaarin duwan, kaa tore lab iyo dhadig aad isku tihiin oo adduun araggiin iyo wax walba ku kala duwan tihiin, aad guri isugu imanaysaan oo mashaakil iyo mas'uuliya hawl walba idin hor taallo. Waxay kaa mudan tahay buug iyo laba iyo saddex iyo ka badanba inaad ka akhriso oo koorasi aad ka qaadato. Marka aqoomeyso nolosha aad u socoto, aqoon u sii yeelo inta aadan gelin weeyaan fikradda halkay daarnayd.
Wagaag, markii hore dabcan maqaal baad ku bilowday 2011-kii. Buuggan qoritaankiisa goorma ayaad bilowday?
Buuggan qoritaankiisa 2011-kii.
Waa isla sanadkii ay kugu dhalatay un inaad waxa
Ugu dhalatay fikraddiisii, ururintiisii, wax u akhrintiisa. Dee dhowr boqol oo bog inaad akhrisid baad u baahnaanaysaa, intaasoo kuna video inaad daawatid, koorsooyin inaad qaadatid, si dee jawaanibtii kala duwan. Mas'uuliyad baa kaa saaran qofka, caqligiisa inaad yaraysato maaha. Marka inaad baadhid fara badan, bog kastaad qoraysa waa inaad bog iyo ka badan aad soo akhriso. Marka akhriska, fikrad ururinta, aqoonta laftigeeda aan soo waaridayo lafteeda, sidee waaqaca la isku waafajin lahaa qofka Soomaaliga, sida macno ugu sameyn lahayd. Muddadaa 10-kaa sana qaadatay, laakiin labadii sane ugu dambeeyey ayaan xooggii isugu geeyay, coronaha u jiray.
Waa tahay.
Ana waqtiga ka faa'iidaysanaya.
Aada iyo aad. Intii aad qoraysay maxaa caqabadaha oo kaa hor yimid ama maaragtay aada la kulantay?
Walidi caqabadu way fara badnaayeen. Erey bixin keliya aad heshaaba caqabad ahayd. Waxaa caqabad ahayd anigu halkan ku noolahay Maraykanka oo qofku iska anagu waqtiga waan caydhsanaa. Halkan waqtiga waxaad moodaa qofkii waqtiga isla socdaan, bal halkan waa la dilaa waqtiga, aniga laakiin waan caydhsanaa. Marka iyo dee qof waad garan karaysaa dhowr shaqo ka shaqaynaya, caruur korinaya, dalka maaragtay dhul gaalad ku korinaya. Arrimahaas oo dhan runtii waxay ahaayeen un dee wax hor istaagi karaya oo kalifi karaya inaan idhaahdo niyow hawshaadaaba kaa badane, iska fadhiiso. Laakiin intaasoo dhan waxaa weeye waxay ahayd caqabadaan isku dayay bal inaan si uun aan isaga horleexiyo, bal si aan waajibka ii yeedhanaya aan u guto.
Waxyaabihii ugu cuslaa maxaad ka xasuusataa intii aad qoraysay oo waxa weeye kuugu cuslaa oo aad waxa weeye aadan ilaaweyn oo aada la kulantay?
Resistanceka bani aadamka, xamaasadu marar fara badan ka lumayso marka laga tago, baqdimo keeni karaya bulsho kala duwan Oo anigu 15-ka sano ugu horreysana waxaan ku koray xeryaha qaxootiga, 15-ka sano ugu dambeysana Maraykanka ku noolaa. Baqdinta ugu weyn aan qabo waxay ahayd in bii'ada aan ku dhex noolahay iyo aqoonta aan ka bartay dhul galbeed raadeyn inay igu yeelato oo aan bulshadeeda u keeno wax aan u cuntamayn, mushkilad aan oolin inaan dhex keeno ayay ahayd baqdimaha ugu waaweyn aan qabay. Mar walba waxyaabaha aan ka seexanayne culayska igu hayay, aan tashiga kala sameynayay asxaabtayda, arrimahaas inta badan ayay u badnaayeen.
Waa tahay, buuggii waad qortay, ugu dambeyntii wuu soo baxay. Caqabadaha markii laga soo gudbo, dabcan waxaa jira waxyaabo ku farxad gelinhaya, maadaama buuggii aad dhamaysay oo dad badan oo Soomaaliya uu gaaray. Bal ka waran waxyaabaha ku farxad geliya ee aad maaragtay farxadda ku dareento marka aad aragto kadib buuggii markii uu soo baxay?
Walaahi dhowr iyo, I think, magaaladii 19aad baan u malayn inay tahay aan ku qabanayno bandhiga, bil iyo badh adigu se labadii bilood ugu dambeys kale, meel walba sidii looga soo dhaweynayay. Magaalooyin waxaa dhacaysay aan ilaa toddoba magaalo waxaa jirta isu xidhiidh ahayd oo kasoo bilaabanaysa Laascaanood ilaa iyo Gaalkacyo. Mid walba habeen baan seexanayn. Subaxii baan safraynay, galabtii anagoon waxba la diyaarinin, war u haynin siday wax noqonayaan, haddana howl camira baan u imanayna. Markaad eegto dadku siday aqoonta u danaynayaan, markaad aragto bulsho dhalinyaro fara badan oo horeyba barnaamijteeda ugu xidhnaa oo in badan oo ka mid ay ku leeyihiin nolosheedii wax badan bay iska bedelay. Farxado ka weyn, runtii farxad ka weyn ma jirto marka dee ubadkaaga iyo farxadaha laga tago, inaad aragto qofku ku yidhaahdo noloshaydii baa saameyn ku yeelatay, anigoo waddo khaldan ku socda wadadan iga soo leexisay, anigoo caqabad weyn iyo hortaagantay bacd caqabadii, adigoon war wahayn oo kelmad yaroon aad tidhi keliya. Marka iyo sidii naloo soo dhaweynayay, runtii farxad aad u weyn bay ahayd. Waxaa kale oo runtii farxad gelinaya waxay ahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday culimmadii noqoto, hadday dadkii aqoon-yahanka noqdaan, hadday siyaasiyiintii noqdaan, hadday dhalinyartii noqdaan, hadday dumarkii waaweynaa laftooda, oo runtii aanan filanayn markii hore in sidaa ay buugtii iyo barnaamijta uga soo qayb qaadanayaan, iyo dee falcelmihii faraha badnaa ee laysiinayay, dhiirigelinta laysiinayay, runtii waxaan filanaya may ahayn.
Wagaag, intii hadda aad qaybinaysay buuggan oo sida hadda aad sheegtay Nairobi aan filayo in ay tahay magaaladii 19aad, bal ka waran fariimaha kaa soo gaadhaya buuggan dadka akhriyey? Ma aragtay weli dad kula soo xiriiray oo intay akhriyeen ku yidhi allaylaha buuggan waa i anfacay?
Buug weli cusub yahay, bilow buu jiraa iyo adigu laba bilood buu jiraa. Dad fara badan way la soo xidhiireen oo weliba maqaalkii ugu horreysay aad moodaa in aad intuu yaro faafay intii buugga la sugayey in dadku ay leeyihiin nolosheedii buu buuggan bedelay wax badan, oo xalay baa ugu dambeysa dhowr gabdhood oo caqabado fara badan ay hortaagnaayeen in wax badan uu fududeeyey ay sheegeen. Lakin waxaan is leeyahay saameyntiisu dhowrka bilood soo socota unbay bilaabanaysaa oo ay dadku intii haleeshay inay akhriyaan. Qolo walba markaan u tagno dee buuggu markaasay qaadanayeen. Marka waqtina umaan helin runtii emailadii iyo dadkii akhriyey magaalooyinka kasoo tegay, dadkii dhameeyey, inaan fariintooda aan helo.
Wagaag, Soomaalidu marka aad fiiriso dad badan oo bugaag qora baa jira. Marar badan bugaag waa la qoraa, waa lasoo bandhigaa, mawduucyo kala duwan, ciwaano kala duwan iyo waxyaabo kala duwan baa looga hadlaa. Bal buug in la qoro maxaa faa'iidaha oo bulshada ugu jirta?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Buug in la qoro maxaa faa'iida ugu jirta? Dee wixii la akhrinayay. Ilaahi subxana watacaala markuu qur-aanka inoo soo dejiyey wuu karay inuu yidhaahdo tukada, inuu ku bilaabo halka uu iqra ku bilaabay. Waa waday inuu yidhaahdo sooma ama zaka bixiya, waa arkaantii waaweynada islaamka weeyaan. Bal salaada waxa ugu horeysa lanaga xisaabinaya marka qiyaamaha la tago. Haddana Ilahi subxana watacaala iqra, akhri. Wixii la akhrinayay bulshada sideedaba waqtiga culamadu markay tilmaamay waxay yidhahdaan bulshadii waay iqra loogu soo dejiyey. Mufakiriintu aad bay isku weydiiyaan. Bulshadii waqtigaa joogtay Maka 12 qof waxaan dhammayn baa wax qori jiray, waxna akhriyi jiray. Wixii jirayna waad ka warhaysaan oo ribadii dumarkii la aasi jiray, in la is adoonsan jiray, mashaakil aad u fara badan baa jirtay. Culimadu waxay leeyihiin mushkilo haddii loo baahan yahay ummad mushkilo haysata, waxa keliya ka saari kara waxa waa aqoon. Jahligu Waa Ibnu Qayim suu yidhaahdo, wuxuu odhan jiray jahligu waa geedka ay shar walba ka baxdo. Maanta waxaa ummadda isku haysataa qabyaalad iyo istuhun iyo wax wadaagis la'aan iyo cid walba inay doonaysa iyo iskeed inay wax u wadato. Arrimahaas oo dhan waxa keeni waxa weye waa jahli. In xitaa la yidhaahdo buugga xitaa aragtiyo fara badan baan arkay laftigooda kulli markaad eegto runtii jahli wax la xidhiidha weeyaan. Marka ummaddu sideedaba qofka Soomaaligana jahli iyo faqri labadaasaa cayrsanaya tan iyo intii uu taariikhda casriga la ogyahay, walow dad badan oo runtii aqoon yahana oo muthaqafiin aan leenahay, haddana waxaad is leedahay mushkilaadkeena haysta u baahan in la furdaamiyo iyo inta muthaqafiinta asalka aynu u baahannahay aad bay u kala badan yihiin. Marka in wax la qoro oo bulshadu wax akhriso oo wacyigeedu uu koro oo aqoonteeda iyo garaadkeeda iyo xirfadeeda ay koraan, baahi weyn baanu qabnaa. Weliba xilliga maanta aynu noolnahay waa daruuri. Ma aha shalay waxaa la yidhahdaa raasamaalka waxay ahayd hanti iyo dhul iyo geel dadku leeyihiin, laakiin maanta waxa weye waa aqoonta iyo wacyiga iyo ogaalka iyo afkaarta ama qofku uu haysto weeyaan waxa maanta bulshadan ka samata bixin karaya mashaakisha faraha badan ee maanta haysta. Marka faa'iido saanu uba lahayn wey su-aashu, inuu leeyahay iska dhaafe, sidee baanu ayaanay u lahaynba.
Wagaag, qoridda buuggan muddo dheer bay kuu qaatay, sidaad sheegtayna dee caqabada ayaa jira, culeys badan, wax badan, fikir baa u baahanta, baaritaan fara badan. Haddana inta badan buwaagta marka aad fiiriso, dadku marka ay qoraan hordhaca hore iyo gogoldhigga wuxuu qofku xusaa dad markaasi uu u mahadcelinayo oo uu xusayo qoraagu in ay gacan ka siiyeen. Adiga buuggan Garaadse Intaadan Guursan yaa kaa maaragtay kugu garabsiiyey ama kugu taageeray qoridiisa?
Su-aal wanaagsan. Hordhaca buuggan waan ku sheegay, dad badan baan garbooda ku taagnay. Dadaal keligee maaha, dad fara badan oo soo tafatiray. Dad waxaa jiray qoraalkiisii intaan qorayay qeyb ka ahaa, talo iyo tusaale iyo hoga tusaaleyn bay siinayay. Waxaa jiray xaaskayga oo garab igu ahayd oo runtii haddaanan dee aanan guriga iyo hawsha taala iyo ubadka iyo arrimaha aanan iga daberi lahayn, aanan la-aanteed buugga aanan qorin. Ustaad Ibrahim Waaberi oo runtii intaan buugga qorayay bilow ilaa dhammaad garab taagnaa. Waxaan halka uga mahadnaqayaa sidoo kale Warsame oo safarka dheer igu weheliyey tan iyo intaasoo magaalo ila soo maray, inta magaalaan soo marnayba. Dad aad u fara badan, qoraayo aad u fara badan oo iyo aqoon-yahan iyo culimo isugu jira oo 30 gaadhiya oo buuggaan u diray si ay usoo eegaan, talana iga soo siiyaan, oon dee 30 qof wax wada xusi karayo. Xasan Sunni oo ahaa qofkii ugu horreeyey maqaalka markii ugu horreysay ba igu dhiirigeliyay inaan publish garayo website beriga uu lahaa Alyaqiin la odhan jiray, ii fududeeyey inaan publish garayo. Fikradda beriga haddaanay bixi lahayn dee waxa adkaan lahayd in buuggan hirgalo. Dad fara badan oo nooca aan ka xusi karayo dadka runtii aadna way u tira badan yihiin. Waxaan u malaynayaa 100 haddaanay ka badnayn way gaadhiyaan.
Aad iyo aad waa tahay. Buuggan magaalooyin badan baa soo martay oo dad badan baa kaa qaatay. Waxaa dhici karta dadka qaar in intay sawir ku galaan oo ay qaataan inay guriga iska dhigaan oo aysan akhriyin. Tusaale, haddaan buuggan kaa qaato, maxaa shuruudaha oo la iga baahan yahay ama in aan raaco si aan buuggan u akhriyo oo aanan uga daalin?
Walaa buugga dadka qaadanaya kala duwan. Horta dadku in siday isugu sawirayaan iyo sida saxiixa loo danaynayo, I wish in akhrin loona akhrin lahaa. 50% dadka buugga qaadanaya hadday akhriyaan, runtii farxad weyn bay noqonaysaa. Fariintii aan sidee buugga aan waqtigaa dheer aan u qorayana inay gudubtay baan u arkaya. Ama buugga sidee baa loo akrinaya? Ma jirto waddo gooniya aan leeyahay qofku inuu akhriyo, laakiin labada qaybood ee bulshada u qaybsan yihiin, in reer le iyo inaan reer lahayn. Inta reer kale waxaan leeyahay lixda cutub ee ugu dambeeya akhriya.
Yaa anfacaya marka.
Kuwaas aad bay anfacaya. Maraaxiisha guurka, kala duwanaanta labka iyo dhadiga si laysku fahmo, xirfadaha muhiimka oo ah nolosha guurka oo buugga ku jira, waxyaabaha codeeya xidhiidhka lamaanaha ee geedka jacaylka waraabiya ee maaragtay bulaaliya, waxyaabaha hagaasiya. Cutub kale waxaa jira caadooyinka burburiya ama habdhaqanada burburiya xidhiidhka guurka. Oo runtii dee jacaylka inta badan mushkiladii haysta waxa weeye, inta horena waa lasoo jeclaanayaa, jacayl iyo xiisaa laisu guursanaya, marka dambena halkaa jacaylku inuu soconaya loo maleeyaa, laakiin jacaylku yaziidu wa yanqus, kor buu kacaa wa nusqaama, wax kor u kiciyaa jira, wax nusqaamiyaa jira. Ixtiraamka, isfahanka, waxaa ku jira Chapter dhan ugu magac daray casharaha nolosha guurka bartay. 12-kaa sana reerka lahaa, intii aan wax akhrinayay, intii aan dad waaweyn la sheekeysanayay, waayo aragnimadaasaan ururiyey ayaa ku jira. Marka cutubiyada in la aqriyo lixda, inta reerku weli aan reer yeelan ee guurmeerka ah ama reerku si uu naga soo waxaysmay, iyaguna inay wada akhriyaan buugga, qoladaa iyaguna buugga wada akhriyaan. Qaybtan doorashada hore iyo qofka saad u dooranaysa toddoba cutub ayaa quseeya. Sidoo kale hadafka aan ka lahaan waxa weeye keliya inuu qofku dee siduu wax u dooran lahaa lamaanihiisa keliya maaha, noloshaa ka horeysa iyo waayaha guurka iyo waxa ku xeeranna inuu wax kasii ogaado, noloshaa diyaar usii noqdo.
Waa tahay. Ma jiraan cutubyo ama sheekooyin buugga aad ku dhex xustay oo adiga shakhsiyan markaad qoraysa ama aad akhrinayso oo kale si gooniya kuwa taabta?
Buuggu sheekooyin fara badan male xaqiiqatan. Dhowr sheeka isaga jira. Sheekooyinkana waa sheekooyin ugu talagalay tusaalaha marka aan doonaya inaan kusoo dhaweeyo. Sheekooyinka waxaa ka mid ah sheekaan shalay ka sheekeynayo, su-aal Cabdalla Kanaac iga weydiiyey oo ahayd aamuska iyo dhibta uu keeni karo iyo mararka qaarkood dadka inay kala aamusaan muddo dheer in mushkiladdii ka ballaaran.
Ma dadka markaa xiriirku ka dhexeeya?
Labada qof ee isqaba, labada qof ee isqaba. Inta ma wax sheeko kumaan darin labada qof ee xidhiir ka dhexeeya si dhabka hadala uun xilligan hasaawo oo muddo yaroo kooban aada muhiim u ah, aad ku gaarayso mid kamid a go'aamadii nolosha kuugu muhiimsanaa xilligaa usoo jeed, baraarug inuu qofku baraarugsanaado weeyaan. Inta badan waxaa la xidhiidho dhowr sheeka waxaa ka jirta xagga dambe uun barbaarinta sheekaa ku jirta. Arrintan aamuska waxaa la yidhi ninbaa isagii xaaskiisa shara qabtay, deetana way kala aamuseen. Gabadhii waxay garowsatay inay iyadu khaldanayd. Deetana ninkii bay u timi, waxay ku tiri, "Waan kaa gardanaa, iga raalli aho." Wuxuu yidhi, "Kula hadli maayo." Wuu isaga tegey. Iyadoo laba cisho la kala aamusan yahay ayaa ninka waxaa ku timi hawl degdega, safar degdega oo aada muhiim u ah oo ay tahay inuu u baxo shaqadiisa la xidhiidha. Tana dee gabadhii 2 maalmood lama wada hadal, wuxuu sameeyo garan waay.
Wuxuu ku qasbanaayo ula hadlo.
Inay kicisana wuu rabaa 5ta aroornimo. Warqad buu qoray, wuxuu ku yidhi, 5ta aroornimaan, 4ta aroornimaan ka rabaa inaan 5ta aroornimaan baxaya, 4ta aroornimo ee kici.
Inuu caadi ula hadlana wuu ka hortegaya.
Te ha nooc waxaa iska jira qab ah oo isku yara adkayna. Inta badan bulshadeenuna waxaad moodaa in labada qof iyagoo difaac ku kala jira ay guriga isugu yimaadaanba oo qofba qof kale la leeyahay isku jilcin. Marka natureka bini aadamkuna qayb weyn oo kamida weeyaan, ragguna dee qabka way iska leeyihin. Gabadhii ninkii wuxuu qoray warqad uu leeyahay, 4ta galabni, 4ta aroornimo ee kici, 5ta aroornimaan baxaya, diyaaradda ku qornaya. Meesha sariirta ka seexanaysa agteeda u dhigay. Gabadh wuuna iska seexday. Gabadhu waqtigii ay soo aadaysay xagga kore ee sariirta soo aadaysay ayaa la gaadhay. Guri qolkii bay soo gashay. Dabeetna waxay aragtay odaygeediyo jiifa iyo warqad taalla sariirta dhinaceeda. Ninkii 7kii aroornimo soo kacay, iyadoo cadceeddii intay soo baxday dhulka wada efisay, waa cadhooday. Maxay ii kicin weyday? Maxay sidan u yeeshay? Kas bay u yeelaysaa, iyadu shaqadeedii bay iska aaday, aniguna hawsheedii waa kaa. Cadho aad buu cadhooday. Deetana wuxuu go'aansaday inuu xagga hoose iska aado, kafee iska samaysto. Jaranjaradii buu kasoo degay xaggii hoose iyo jikadii buu yimi. Wuxuu arkay warqad miiska saaran. Warqadda waxay leedahay, "Gacaliya, waa 4tii aroornime, hurdada ka kaca." Aniga iska mubaalaqa inay ku jiri kartaa sheekada dhici karaysa, laakiin waxay tilmaamaysaa uun mushkiladda aamuska in mararka qaarkood ay keeni karayso wax ka badan mushkiladdii markii hore taalay, mushkilad ka weyn ay keeni karayso. Deetana in labada qof, buga waxaa ku jira cutubka xirfada muhiim waa nolosha guurka, maareynta khilaafaadka, in labada qof iyo mawduuc kaloo aan ugu magac daray wadahadalka toolmoon. Nolosha guurku sida bini aadamka oxygenka la-aantii aanu u noolaan karin oo u baahan yahay oxygen si uu u noolaado, cilaaqada guurkuna iyo reerkuna communication la-aan, wada xidhiir la-aan ma noolaan karayaan. Waa inay wada hadli karayaan, mashaakisha timaada ay ka wada hadli karayaan. Haddii la kala aamuso, mushkiladdu way isbiirsanaysaa. Qasab waxaa imanaysa iyadoo mushkiladii la xalin in si uun loo wada hadlo. Mushkiladii meesheedii bay taallaa, tu kala maalin kale imanaysa, iyadii baa laga yaabaa dhowr jeer inay soo noqnoqoto, marka dambe inay qarxadaa dhici karaysa. Inta badan waxyaabaha furitaanka iyo mashaakisha waaweyn ee qoyska keenana way ka mid tahay. Marka sheekadan waxay tilmaamaysaa un in aan la kala aamusine, mushkiladda waqti inta loo samaysto in laga wada sheekaysto, laga wada hadlo, la xaliyo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Labada ruux ee sheekaysanaya ee hasaawuhu uu ka dhexeeyo, in hasaawahooda iyo wada sheekaysigooda uu guul uu ku dhammaado, maxay u baahan yihiin oo tallaabooyina inay qaadaan?
Guusha waxaad uga jeedaa inay reer noqdaan.
Inay reer noqdaan.
Ha, weliba reer dee badhaadho oo wada kora oo wanaagsan. Cutub waxaa ku jira horta marka ugu horeysin hasaawaha aan loo gelin sida maanta loo galo. Waqtiga faraha badan maanta hasaawuhu waa ka waqti badan yahay waana ka baraka yari. Berigii hore dadku waxaa dhici jirtay inaanay muddo is arag, haddana waqtigaa yar la is arkaa si fiican looga faa'iidaysan jiray, aayaha iyo mustaqbalka laga wada hadli jiray. In marka qofku hasaawaha u gelayo inuu hadafaysan yahay. Hasaawaha haddii aan hadafaysnayn, go'aankii nolosha saan mar dhow tilmaamaya, go'aankii noloshaada ugu muhiimsanaa baad ku gaadhaysaa. Uu ka muhiimsan yahay go'aanka aad guriga ku gadanayso, uu ka muhiimsan yahay go'aanka aad gaadhiga ku iibsanayso, uu ka muhiimsan yahay go'aanka aad ku dooranayso facultyga jaamacadda aad baranayso. Marka maadaama go'aanka, waayo intaba isagaa saameyn ku leh cidda aad nolosha la wadaagayso, aad isguursanaysaan, intaba saameyn bay ku leedahay. Maanta waa laga yaabaa magaalada inaad qasri weyn ka dhisato, laakiin qasriga kuma ladaysid haddii aad qof idin isfahansanin oo nolosha isla jaan qaadi karin aad ku soo noloshaad ku soo biiriso. Marka waqtiga intaa lagu baraarugsanaado. Ta labaad, in macaayiirta iyo halbeegyada muhiimkaa la fiiriyo. Qofka inaad isku soo adduun arag dhowdihiin oo nolosha aad wax badan isla fahmaysan. Haddaadan isku soo arag adduun arag world viewgiin haddaan isku soo dhaweyn, wax badan baa dhici karaysa inay khaldamaan. In thaqaafadiina isku soo dhowda. Maanta Soomaalidu meelo kala duwan bay ku kala nool yihiin, social media saa la iska bartaa. Marka in thaqaafadda, dhaqanka iyo qofka bii'ada uu ku koray, waataan ku lahaa mar dhow ka sheekeynayay walwaladii ugu faraha badnanta buuggan qorayay, inay saameyn ugu yeelato bulshadii aan ku dhex dhaqanayo, wax ku dhex bartay, sidee u fekerayeen fikirkii reer galbeedka inuu saameyn weyn ugu yeesho ayaa baqdimo ugu weyn ka qabay. Qofka marka bii'ada ku nool yahay way samaysaa. Marka adigoo wiil Maraykan jooga iyo gabadh maanta Nairobi joogta, wax badan oo isla fahmi karin baa jira. Waayo qof walba waxaa raadeynaya oo sameynaya bii'ada uu ku nool yahay. Marka in thaqaafadda isku soo dhawaato. Waxaa ka mid ah in qiyamkiina isku soo dhawaado, values, waxa nolosha aad qiimaysaan. Waxaa ka mid ah in la isku soo dhawaadaan, waxiiseyntiina isku soo dhawaato. Waayo noloshu inta badan de saan markii tilmaamayay, noloshu waxay u baahan tahay guurka oxygenkeeda waxaa ka mid ah in la wada hadlo. Wada hadalkiinu haddii aan waxiiseyn isu soo dhaweydan lahayn, wax badan nolosha idinka wada sheekaysan karin. De waxay ku soo ururaysaa in carruurta iyo reerka iyo qoyska aad ka wada sheekaystaan. Taana idinkama bixinayso routiinkii caadiga ah ee nolosha. Waxaad kaga digarogtaan ma yeelanaysaan in waxiiseyntiina isku soo dhawaato. Sidoo kale ku soo gabagabeynayaa qodobada badan yihiin, in iimihiinu kala duwan yihiin. Qof walba iimuu leeyahay, iimahaagu inay ka duwan yihiin iimaha qof kale noloshaada ku soo biiray.
Marka Cilad ba ka
Ciladaada, intaada guldaloolaba la odhan karaya, weaknesseskaaga, waxaad ku liidato. Haddii aad caro badan tahay, mushkiladda waxaa jirta waxaa weeye dadku cutub baa jira aan ugu magac daray "Isbaro intaadan baran". Horta adigu intaadan garanayn himilooyinkaaga iyo ciladahaaga iyo weaknesseskaaga aadan garanayn, dee way adag tahay inaad ciddi kugu habboon aad doorato. Marka in iimaha adigu aad leedahay dad carab badan tahay, qof kale oo carab badan aad noloshaada ku soo biiriso, Adigoo muxuu ahaa masayr badan, qof kale oo masayr badan, yani adigoo waxaa la odhan karaya jecel in lagu raali geliyo markaad cadhooto oo curad ah ama gurdambeyso attention u baahan, qof kaloo sidoo kale ku soo biirsta, waa waqti badan baa la kala aamusaya, mashaakil fara badan way imanaysaa.
Isku rafaadsan.
Marka imihiin inay kala duwan yihiin halbeegyadaasa ka mid ah. Waxaa jira cutub aan ugu magac daray "Toddoba talo, toddoba tallaabo oo qofka guurdoonka ay tahay inuu qaado". Intaan xaggan ka xusay markaan ka tago, qofki inuu cid la tashado oo aad bay muhiim u tahay. Adigu inta aad arki karayso way koobanta. Xilligaa xiisaha iyo jacaylku jiran wax badan oo qofku ilduufiyaa jira. Marka cid kula talisa inaad u meel dayato aad bay muhiim u tahay. Istikhaaro arrin muhiim weeyaan, inuu dee qofku Ilahi subxana wataala isku xidho. Waxaad keligaa gaari karaysid way soo koobanta haddaan Ilahi ku baritaalin, isagaa og ciddii kuga habboon iyo ciddaan kuga habboonayn. Marka tallaabooyinka waxaan is leeyahay inuu qofka guurdoonka wax badan buu ka kororsan karaya haddii uu raaco.
Waa tahay, aad amasan tahay. Mubaarak, buuggan aad soo saartay oo waqti badan aad gelisay, dadaal badan aad ku bixisay, dad badan hadda ay heleen, kuwo badanna maaragtay laga yaabo inay uu gaadho. Maxaad is leedahay Soomaalidu waa ay ka faa'iidi doonaan marka ay akhriyaan?
Buuggan sidaan ku rajo weynahay waxa weeye in mushkiladda qoyseed walwal badan baa wuxuu iga hayaa casrinimadan, dowladnimadan casriga ah iyo oodahan ay wadato. Reer galbeedka saagaaga waa inaad eegi karaysid iyo dadka nolosha dunida kugula nool saameynta ay afkaartan ku yeesheen. Reer galbeedku ka soo burburiyey systemkan casriga ah ee lagu nool yahay Iyo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, arrimahan is wada wata ee isku xidhan. Waxaa is leeyahay baqdintaa in buuggana keliya maahane, waxaan u baahanahay in buuggan mawaadiicdan aad wax looga qoro. Dad kooban baa hadda mawaadiicdan ku jira. Unugii bulshadu ay ka samaysmaysay ugu hooseeyey waa qoyska. Bulshadu waa qoysas isku tegey. Marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaaga, haddii meel sarun laga qabsado waa qalfoof madhan, buu yidhi ninkii gebiyey. In markaa waxaan is leeyahay mushkiladda weyne ee reerka ee naga burbureysa, ilmuhu huga iyo hoyga ugu wanaagsan uu heli karayo waa hooyo aaba is ixtiraamaya. Xitaa in reeruhu is haystaan oo guryaha la qurxiyo, xitaa jiilka inoo soo baxaya ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan is leeyahay in mushkiladda weyn ee qoyska in uu wax ku kordhiyo haddii la yidhahdo, noloshoodana uu yaraa qurxiyo, insha Allah.
Wagaag, waxaan soo gaarnay gabagabada. Mubaarak, oo mahadsan tahay. Buuggan markaad qaybinaysay, dabcan waxaa laga yaaba mararka qaarkood in isaga oo PDF dadku ayba haystaan. Tusaale, 100 buug baad waday, meeshii 100-ka buug aad rabtay inaad gaarsiiso dadkii, waxaa dhici kartaba tira ahaan adi 50 in PDF dadkii ay ku haystaan. Bal ka warran caqabada noocaas oo kaleeta.
Walay mushkilad qoraaga Soomaaliyeed isagooba aada u yareed markii hore, waxa juhdiga u geliyay in laga iibsado oo bulshadeena bulshadan hadda wax akhriska, dhaqankii akhriska yeelanaysa ay tahay, ayaa taa ay la tacaalayeen baa iyadana waxaa timi caqabad kaloo ah in PDF kii uu si fudud u bixi karayo. Anagu waa la ilaaliyaa, inta badan qoraagu wuu ilaaliyaa PDF kiisa, laakiin hadda waxyaabaan arkay waxaa kamid ah buugtii ugu dambeysay weli Hawaale Waran, oo isna waqtigii isku waqtiga buuggan isku dhawaayeen waqtigu soo baxay. Buug fara badan oo buugta ay kamid, labada buug ay kamid yihiin, oo waxaan arkay PDF meelo fara badan wareegaya. Qoraagu war uma hayo, cid baa qaadanaysa buugga, way iskaan garaynaysaa. 200 oo bog buu ka koobay. Labada boqol ee bog inta la iskaan gareeyo oo ayaa PDF loo rogaya, markaasaa la fasaxaya. Ma garanayo waxa laga leeyahay, laakiin un way keeni karaysaa in qoraaga uu niyad jab ay ku keento, laakiin waxaan u arkayaa uun in muhiimadda fariinta inay gudubto weeyaan.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay Mubaarak. Gabagabadii waxaa weeye waxaan soo gaarnay barnaamijka. Su-aalaha ugu dambeeya oo kooban baan ku weydiinayaa. Adiga shaksiyan jacaylka in badan waa laga sheekeeyaa, waxaa la dhahaa waagii hore nuxur iyo micnuu lahaa, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaa weeye nuxurkii baa laga qaaday jacaylka, wuxuu iska noqday wax maaragtay afka laga sheego, xitaa haddii qofku ay dhab ka tahay in loo maleeyo inuusan maaragtay uu been sheegayo. Ereyga jacayl maxaad ku qeexi lahayd? Adise ma kusoo martay qiso jacayl ah oo aad dadka la wadaagi karto?
Wallaahi jacaylku macnuu leeyahay. Jacaylka wax dabcan siyaabooyin kala duwan baa jacaylka loo macneeya. Falaasafadu siday u macnayso jacaylka uu ka duwan yahay sida ay udabada iyo dadka sugaanta ay u macneeyaan, uu ka duwan yahay sidoo kale siday u macneeyaan qolyahan neuroscience-ka, iyagoo waxay u arkaan chemical u arkaan. Culimada bulshada, culumta bulshada daraaseeya siday u macneeyaan waa ka duwan yahay. Jacaylku uu kala duwan yahay da'aha. Jacaylka 20 jirka lama mid aha ka 30 jirka, ka 30 jirka lama mid aha ka 60 jirka. Way kala macno badan yihiin, wayna kala duwan yihiin, maraaxil bay leeyihiin ay maraan iyo noocyo kala duwan bay leeyihiin. Ma jirto hadda qiso gaara oon sheegi karayo, laakiin jacaylku waxaan u aaminsanahay uun jacaylku waa jacayl. Jacaylku waxaa uun qeexaal ugu filan oo wanaag iyo ammaan iyo macnaba ugu filan inuu jacayl yahay. Waa wax la dareemo, mararka qaarkood qalbiguu furtaa, caqliguna weyn. Waa sababta marar badan buugga waxaan ku xusay qalbiga wax ku doora laakiin caqliga ha seexin. Marka jacaylku si waan arkaa dad badan oo le jacaylku ma jiro, jacaylku waa been, guurka wax ka horeeya jacayl yihahda ma jiro. Laakiin maanta haddaad jeclaysato shaar meel yaalla oo doonayso inaad shaarkaa soo qaadato, dee waa jeclaatay qofkana, waad jeclaatay si aad noloshaada ugu soo biiro. In maraaxishiisa dambe la gaaro, leveladiisa sare in la gaaro, oo marka dambe qofka dee aad iskiisa iyo daatadiisa aad jeclaato, aad selfish aanu noqon. Jacaylkan hore inta badan waxa weye waa wuxuu la xidhiidhaa selfishnimuu la xidhiidhaa. Nin baa wuxuu yidhi, wiil yar buu arkay oo le kalluunka waa jeclaha. Marka wuxuu yidhi, kalluunka ma inaad adigu cunaysaad ayaad u jecesha mise daatadiisaad u jecesha?
Jacaylkaagu halkay yidhahdaan selfish, selfish ay yidhahdaan weeyaan. Yani adaa jecel buu leeyahay, adigaa rabta, adigaa naftaada jecel, sidaa daraaddeed baa kalluun kartaa inaad u cunto, laakiin isaga ma jecli. Way dhici karaysaa, laakiin maraaxiisha kala duwan meesha ugu sareysan waxa weeye qofka inaad wanaagiisa adigoo la nooloo ama yaanu kula noolaane, ishanta ama yaanu ishanane, inaad qofka wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo guushiisa aad jeceshahay halka ugu sareysa weeyaan, adigoo baahida adigu qofkan aad u qabto ka baxsan. Heerna wuu gaara laba qof markay isguursadaan in jacaylkooda heerkaa u gaari karayo oo daatadooda ahaantooda ay jacaylku gaaro, aan selfishnimo iyo haddaad waxay qaban iyo dee jacaylku kuma jeclaanayo iyo waa ku nacaya ayaan aan la xidhiidhin.
Aad iyo Da ma leeyahay jacaylku?
Dabcan da waa leeyahay. Da walba jacaylkeeda waa ka duwan tahay da'da kale. Saa mar dhawey tilmaamay. Wax jacaylka 20 jirkaasaan sheegaya lama mid ah jacayl inta badan kan dhalinyarada wuxuu isaga egyahay un dee xiiso, laakiin waa jacayl. Jacayl waa jacayl. In maraaxishiisa kala duwan iyo noociisa laga sheekeeyo mooyaane, iyo halka ugu sarreysa, keebaa ugu qurux badan, keebaa ugu wanaagsan in la sheego mooyaane, laakiin bilow ilaa dhammaad jacayl waa jacayl, waa dareen. Dareenkana waa la wada dareemaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Mubaarak Haadi, qoraaga buugga Garaadso Intaadan Guursan, oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligaha ee uuna siiyey si aan waraysigan ula yeelano, waxaana uga weydiino buuggan iyo waxyaabo la xiriira oo maaragtay isagu uu qoray. Tan iyo inta aan waraysigan mid lamid ah kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.